Intaasoo bilood baan combyuter saarayo, waxaa lagu lahaa wiil bay kuu sidaa, inaguna gabadh waad noo badisheen buuri kuwii dhakhtarku u dhalinayay. Mid baa u guursadayoo 4 bilood markay ka baxdayba, shantii bilood u horreysaba wuxuu saaray combyuterka ee ko waxaa la dhahno. Markaasaa lagu uhi wiil bay kuu sidaa islaantii. 6dii bilood markay gashana haddana uu saaray. Maasha Allah, waa fiican yahay caafimaadkiisu, iyaduna way fiican tahay. 7 bilood marka haddana maraysay uu saaray. 8 bilood, 9 bilood markii dhakhtarka uu geeyey, fooshii qabatay, gabadh bay dhashay. Uu dagaalamay, wuxuu waad ii badisheen buu ku yidhi qoladii dhakhtarka. War laguma bedelina, waxaaga waa lanaga qaadan baa lagu yidhi. Wallaahi waad ii badisheen buu iska dhaartayba. Sabab maxaa ku garanaysaa inaad wiil kuu sidiyo islaantu? Intaasoo bilood baan combyuter saarayo, waxaa lagu lahaa wiil bay kuu sidaa, inaguna gabadh waad noo badisheen buu yidhi kuwii dhakhtarka u dhalinayay. War waxba laguma bedelina, socaa lagu yidhi, qaado waad waalantahe. Habeenkaasa qofka bini aadamka la qoray malaba mise waa dhidig. Hadday cilmiga gaaladu ay technolojigan iyo waxaan maanta ayaku ay sameeyeen ay ku gaadheen, qur-aankeennu waxa uu sheegay 1400 oo sano ka hor. Arsaaqadiisana habeenkaasa qofka la qoraa. Marba haddii arsaaqadii lagu qoro, meel lagu dhigay, Ilaahay wuxuu adiga kuu abuurtan ku mashquul, waa iska iman arsaaqadaadu yahay. Ta kale, noloshan adduunyadu waa tacab. Qofka bini aadamku tacab unbuu ku jiri, maba nasanayaba. Haddaad dhallinyar tahayna waa daali uun, haddaad reer yeelatana waa sii daali uun, haddaad ilmo yeelatana waa sii daali uun, maba nasanaysid nolosha adduunyadu. Ilaahay baa yihi laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Bini aadamka cidhiidhi baan ku dhex samaynay baa Ilaahay yidhi. Kabad, mar walba qofka bini aadamku mashaqo iyo tacab unbuu ku dhex jiri. Marba haddaad adigu aad daalaysid oo daal aanad ka baxaynin, oo walwal iyo walbahaar iyo fikir iyo murug iyo tacab mar walba inaad ku dhex jirto hadduu Ilaahay kuugu talagalay, noloshan adduunyada markaa Ilaahay ku dhex adeec. Daacadda Ilaahay markaad haalib kuu noqoto ayaa wax walba kuu dhib yaraanayaan, wax walba way kuu hagaagayaan.